Waa ka ninka Fuqi la yidhaha maalin walba ku khudbadeeya. Laascaanoodna waanu ka goynay oo waanu ka qaaday, Booramana waanu ka jaraynaa oo dagaal baanu ka jaraynaa, waxaanu ka soo reebaynaa laba saddex magaalo. Cabdilaahi Kongo iyo ragga la midka ahi waa ragga halkaa Soomaaliya geeyey ee magaca u yeelay ee magacii iminka ay rifayaan. Waxaa jira dhalinyaro ku xidhan Xamar oo aviation ka shaqayn jiray oo nin ka midana la dilay, Cabdisamad Muuse Dahable, oo qolada aviationka ee Xamar ay dileen oo ay ku caddahay, oo markii dambena ay saareen Xamar dhallinyaradii la shaqayn jirtay reer Somaliland. Weli dhallinyaradaasna way xidhan tahay, waxaanay u xidhan tahay midna waa la dilay, qaarna waa lagu masabiday, waana la toojargareeyey, cajaladaa laga duubay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan madaxda sharafta leh xafladdan isugu timi waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley inta yaree laga soo shaqeeye xafladaha marka la imanayo meelahan dadka inta la soo fadhiisana waxoogaa sacabka iga yar taageer. Markaa anagu ma yar samayno oo waxaanu yar jecelahay in meeshana laga hadlo, wixii nuxurana laga hadlo, buugga iyo faa'iiduu leeyahayna laga hadlo, wixii wax tarayana runtii laga hadlo. Beryahan dambe laba waxyaabood baa bugaagta ku soo kordhayoo caawa horta waan u mahad celinayaa tiimka caawa buuggan abaabulaya, inkastoo wasaaradda igu yimaadeen aan aad ula soo dardaarmay qofka buugga qoray iyo qofka laga qorayba. Waxaan ku yaan laga xumaynayn munaasabadda. Laba waxyaabood bay noqonaysaa u badnay beryahan in aad la isugu maago oo weliba dee nafta iyo haraggaba la iskaga jaro, iyo in la isku xaduuro. Xaduurku waxaa weeyaan adigu imise buug baad qaadanaysa, adiguna imisaad qaadanaysa, dabeedna meeshiiba maqdarad bay u yar ekaanaysa. Marka beryaha dambe dee bugaagta waa laga yar warwareegayaa, anigu hawl baan leeyahay baa la odhanaya. Markaa horta caawa aad baan ugu hambalyeynaya tiimka halkan abaabulaya siday munaasabadda u habeeyeen iyo sida ay inta badan ugu beegan tahay ama ugu kooban tahay buuggan. Cabdilaahi Kongo annagu dee isku age-na ma nihin, isku waqtina maanaan ahayn, dadkii yaqaanay oo dhan baa ka warramay. Laakiin qofku marka uu taariikhda akhriyo waxaa laga yaabaa dee in Cabdilaahi Kongo in ka badan inaad wax ku ogaato, 500 oo sano, 600 oo sano, 1000 sano, ilaa saxaabadii warkooda waad helaysaa haddaad taariikhda aad u ogtahay. Marka Cabdilaahi, annagu Imaaraadka ayaanu xoogaa ku sheekaysanay muddo ilaa wiiga baanu hawl wada wadnay oo aan wada soconay. Aad buu taariikhda in badan u xasuusnaa oo uu inooga sheekeyn jiray. Waxaanu inta badan ka taagnaa dhinaca Somaliland iyo taariikhdeeda. Dhinaca Somaliland iyo taariikhdeeda waxaanu leeyahay 60kii iyo wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba siyaasiyiinteennii iyo dadkeennii waaweynaaye wax qoray qaar baa dhinacaa iska soo taagay oo aynugu muduci ahaa waxay qorayeen, qaarna waxay xaqiiqada ahayd bay qori jireen oo biyo kama dhibcaan. Tusaale ahaan, 61kii inqilaabkii dhacay Cawil baa wax ka qoray oo ka mid ahaa. Waxaa dooda dadkii xoogaalka ahay, dadkii Cawilya ka mid ahaayeen ba ay sheegeen inay ciidamadii iyo saraakiishii inqilaabka u dhigeen murkucashadii ay midnimadii naga murkucatay. Doodo kalaa odhanaya oo Cabdilaahi Yuusuf iyo bugaagtay qoreen, Allah u naxariistay, iyo dad kaloo badan oo Soomaaliya u badan, saraakiil bay ahaayeen derajo doona oo qadiyadiiba waxay ka dhigeen in xidigis la siin waayey iyo nin dallici waayey. Cabdilaahi Kongo, sida buuggana ku qoran, waxyaabihii ujeeddadoodu ay ahayd oo ilaa toddoba lix qodob ku soo koobay waxay ahayd in midnimadii naga xumaatay aynu ku khasaaroonay dib loo celiyo, Somaliland ciidamadii Somaliland dib gacanta ugu dhigaan, wadahadal dambena dib loo furo. Sidaa aawadeed ujeeddada ballaaran bay ahayd. Cabdilaahi waxa uu ahaa raggii Soomaaliya ama dalkii Soomaaliya la odhan jiray, isagii Cumar Carte iyo raggii ku daray Jaamacadda Carabta. Wuxuu ahaa safiirka Masar iyo dhammaan badi badan waddamada Carabta loo fadhiyo Soomaaliya. Xilligaa Jaamacadda Carabta laygu daray, xidhiidh fiican oo la lahaa nimankii ciidamada ahaa ee Masar xilligaa haystay, Dubaadal Axraarka la odhan jiray, ee Anwar Saadaat iyo markaa madaxweynaha iyo badi madaxdii Carabta. Taariikhda Soomaalidu ku faanto ee had iyo jeer ay sheegaan, raggii didibada u taagay waa taariikhda Carabtana raggii lagu daray buu ahaa, isagiyo Allah u naxariistay Cumar Carte Qaalib oo hormuud u ahaa arrimaha dibadda beriga. Haddaba taariikhdii indhaha laga ridayo, dadkii iminka Faysal sheegayay tuulooyinka ka yimi baa madax noqday oo Soomaaliya madax noqday, oo waa kuwa iminka wasiirka arrimaha dibadda ee halkii Cumar Carte fadhiya ee Soomaaliya. Waa ka ninka Fiqi la yidhaha maalin walba ku khudbadeeya: Laascaanoodna waanu ka goynay oo waanu ka qaaday, Booramana waanu ka jaraynaa oo dagaal baanu ka jaraynaa, waxaanu ka soo reebaynaa laba saddex magaalo. Shalay ma 3 maalmood ka hor wuxuu kaga khudbadeynayay Turkiga, Maraykankana wuxuu kaga khudbadeeyey, maalin walbana wuu idhaahda. Marka wadaadkaa yaray koofiyadda yarsita oo ciidamadii Macawsleyda ahaa ka tirsanaa ee Xamar joogi jiray, waxaa ra'yigiisu waa ka Cabdilaahi Kongo iyo ragga la midka ahi waa ragga halkaa Soomaaliya geeyey ee magaca u yeelay, ee magacii iminka ay rifayaan. Waxay noo bixiyeen goonigoosad. Waxay dhahdeen waana khatarta ugu weyn ee Soomaali ku soo wajahan. Caqligii 60kii iyo midnimadii iyo wanaaggii waxaan qabanay waxaasaynu ka dhaxalay. Cid isu garaabaysa iyo cid isu joojinaysaa toona jirta. Haddii aynu walaala ahayn, halkaasay nala maraya. Waxaa jira dhalinyaro ku xidhan Xamar oo aviation ka shaqayn jiray, oo nin ka midana la dilay, Cabdisamad Muuse Dahable, oo qolada aviationka ee Xamar ay dileen oo ay ku caddahay, oo markii dambena ay saareen Xamar dhallinyaradii la shaqayn jirtay reer Somaliland. Weli dhallinyaradaasna way xidhan tahay. Waxaanay u xidhan tahay, midna waa la dilay, qaarna waa lagu masabiday, waana la toojargareeyey, cajaladaa laga duubay. Ilaahay baa birbiriyey oo xaqdarradii birbiriyey. Waxay u talagaleen kuwana inay laayaan. Weli way u xidhan yihiin. Su-aasha haddaba waxaa weeye: war miyaanay Soomaali ahayn? Miyaan meesha Muslim joogin? Miyaan culimo joogin? Miyaan salaadiin joogin? Miyaan wax isqabanayaaba joogin? Innaga Ilaahay kama dhigo. Waxa xun waxaa la idhahdaa kugumaan maakubin baa la idhahdaa, isku maakumi mayne. Wax yaroo intaa ka mid ah hadday dhici lahaayeen oo dad Soomaaliya oo Xamarkii ku dhici lahaayeen, dhaqan iyo siyaasi iyo xisbiyo iyo dunidu isla gariiri lahay. War dadkii dadkaa la mid ahaa ee Xamar joogay maye? War hadhow baa Soomaali iyo isqiiraysiinaysaa. Qof ka hadlay maan arag, qof muducaya mooyaane. Taariikhdiina saasaa loo maydhaamay. Taariikhda raggii lahaa weeye ee Cabdilaahi Kongo iyo taariikhdana waa lagu soo duulay. Taariikhda ilaashada oo bugaagta noocan oo kale ha la akriyo. Taariikhdan guurtay ee sidii geel la kala qaaday iyo taariikhdan guurtay ee sidii geel la kala qaaday. Waxaan idinkula talinayaa dhalinyaro inaad taariikhda akridaan, waxyaabahaa socdana aad iyo aad ula socotaan. Qoraaga buugga Cumar Cabdillaahi Iimaan aad iyo aad baan u mahad celinaya. Xafiiskuu igu yimi, in war badan hayo, dadaal badan buu iila muuqday, yar baanu sheekaysanay. Insha Allahu waana akhriyayna, waana ka faa'iidaysanaynaa haddii Alla ka dhigo. Aniguna waa kii wasiirkiina waa joogaa, guddoomiye xisbiguna waa joogaa, daakhiliga oo xukuumadda isagaa u odhan dooneen, maadaama warfaafintu dee bugaagta iyo waxaa xisaabta ay ku shaqo leedahay. Horta 100 buug oo warfaafintaana waa qaadanayna, xisaabta wixii dambena waa la qaybsanaynaa haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.